Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Galmudugga. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo deegaanadaasi wala dega, waxaana dagaalka uu si gaar uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Gunsar oo ku yaala koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Inta la xaqiijiyey, laba maleeshiya beeleed ayaa dagaalkooda waxaa ku geeriyooday laba ruux oo labada dhinaca, waxaana la sheegay in halkaas ay isku haystaan dul dhaaqsino ku yaala iyo maamulidda deegaanka Gunsar ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana goobjoogayaal ku sugan aagaasi ee Cusub Somali TV u sheegeen in xaaladda haatan ay tahay mid degan, balse markasta la filan karo dagaal labada dhinac dhex mara, maadaama dhinacyadii dagaalamay ay markaasi joogaan goobo aan ka fogeyn goobihii ay ku dagaalameen. Shalay gelinkii hore ayaa deegaankaasi Gunsar waxaa yimid xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in deegaanka ay maamulaan calanna ay ka tagtaan, balse waxaa la sheegay in dadka deegaanka arrintaasi ay diideen. Waxaana deegaanka la yihahda Gunsar ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb uu ka mid yahay deegaanada markaasi laga ilaaliyo amniga magaalada Dhuusamareeb oo madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ay si weyn ugu shaqeeyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen xaaladda haatan ay tahay mid degan, waxaana xusid mudan in 4-tii sano ee lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka maamulka Galmudug ee markaasi Galgaduud iyo weliba Mudugga ay kusoo kordheen colaad beeleeda, boqolaal qof la isaga dilay, kuwo kale la isaga dhaawacay, deegaano badanna markaas lagu qabsaday. Waxaana madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug oo qaarkood muddo xileedkooda uu dhammaaday ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan colaad beeleeda kusoo laalaabtay deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka maamulka Galmudugga.